Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa socota Baydhabo. Baydhabo arrinteedu ma dhammaanayso. Baydhabo waa dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Baydhabo maanta waxaa ku duulay oo ku duulay, maxaan ku dhaha, wiigan ama wiiggii ka horreeyeyba, baryahanba waxaa ku duulayay Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarado ku guray ciidan uu isagu wato oo uu ka kaxeeyey Muqdisho ayuu Baydhabo ku ururiyey. Waxa weeye Baydhabo waa lagu dheelay. Baydhabo sixin baa loo galay. Dadkii reer Baydhabo maamulkoodii waa laga burburiyey, nabadoodii waa laga burburiyey. War wars weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii talis. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa sadbursi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan lahayn ayuu raadinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay ku eg tahay bishan, bisha shanaad wixii loo gaaro inuu doorasho qabto ayaa la rabay. Xilligan doorasho inuu abaabulay ahayd, xilligan ummadda Soomaaliyeed inuu isugu yeeray ahayd, xilligan ummadda Soomaaliyeed odayaal dhaqameed, siyaasi, waayeel, culumo, kulli inuu isugu yeeray ahayd, waxgarad, all intii caqli u saaxiib ah. Waxa weye ma uu samaynin Xasan Sheekh Maxamuud. War wars wey, war wars. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulay gobolka Baay iyo Bakool. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ayuu dul dhigay dadkii nabadda haystay. Maanta dadkii waa dhiban yihiin, ciidan baa la dul keenay. Ciidankii Xamar ka yimi ayaa dadkii bililiqaysanayo. Waa sida warka nagu soo gaaray, anigu ma dhihin, dadka reer Baydhabaa yiri dadkayga waa la bililiqaystay, ciidanka Xamar ka yimi ayaa bililiqaystay leeyihiin. Dukaamadii bay boobayaan, gabdhihii bay kufsanayaan sida la sheegay. Waa ciidan aan akhlaaq lahayn, waa ciidan ma aqaan cidda ka aargoosanayaan, aargoos u socda. Dadkii magaaladana waa laysku diray. Intii la islahaa caqli bay u tahayna iyagiibaa isku dheggan oo kursigii walaalkood laga eryaday ayay isku haysteen. Laakiin hadda kursigii waa laga qaaday, saan uga soo hadlay horeyba. Kursigii laga qaaday, waxaa loo dhiibtay nin kale kursigii, nin Dir ka soo jeeda oo Garra ah, oo sida la sheegay anigu waxaaban u malaynaa inuu Shabeellada Hoose ka soo jeedo, oo Garaha waxay Shabeellada Hoose ka degaan magaalada Qoryooley. Aniga Shabeellada Hoose halhal un kala aqaanay, tuulo tuulo. Okay, laakiin ninkan waxaa la yidhi waa Garaha Ceel Waaq degaa la yidhi. Waxay Ceel Waaq ka tirsan tahay Jubbaland. Jubbaland ayay ka tirsan tahay. Halkaas waxaa la yidhi Jubbaland uu kasoo jeedaa. Xaqba uma laha. At least haddii la keenayo xataa nin Garra ah oo u dhashay Shabeellada Hoose oo Qoryooley kasoo jeeda may waayen, may geeyaan. Garaha dhulka Soomaaliyeed la haysto degan inta la keeno madax ma looga dhigi karaa Koonfur Galbeed? No, waa saasoo kale, loogama dhigi karo. Waxaa weeye Garaha Kenya dega ee NFD dega ma looga dhigi karaa, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed madax? No. Koonfur Galbeed qofka deegaan ku ah ayaa looga dhigi karaa madax, whatever qabiil kasta uu yahay. Laakiin ninkan kama soo jeedo. Dadkaana Digil iyo Mirifaa laisku dhihi jiray, waa la kala furfuray. Waxay u dagaalamayeen Shabeellada Hoose inay soo ceshadaan oo laga haysto Digil iyo Mirif. Digil iyo Mirif iyo jareerweyntooda kulli Digil iyo Mirif ayaa laisku dhahaya. Macaa maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Sheekhaal Cadcadka oo Jasiira dega. Jasiira waxaa iskale Koonfur Galbeed ayaa leh. Jasiira waxaa iskale Xaawo Cabdi iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, jaamacaddii La Foola iyo meelahay ku yaalaan oo dhan waxaa iskale Koonfur Galbeed. Run marka la isku sheego, haye, Xamar unukaale ninkii dhahay maanta wuxuu ku haystaa Shabeelladii Hoose dadkii.
Oo Shabeelladii Hoose waxaa weeye waa la qaatay, xisaab kumaba jirtaba. Muxuu u keeni waayey at least dadka Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose wax ka dega shanta caleemood? Muxuu u keeni waayey? Muxuu u keeni waayey? Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, beelahan, maxaa la dhahaa, Shabeellada Hoose degaan oo dhan, Biyomaal, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, muxuu u keeni waayey dadkaas degan? Ma keenin, ma keenin. Nin wuxuu keenay isagoo kale ah ooba kuula hebaa. Aniga ceebba uma haysto, shirkaasuu la soo istaagay. Adduun weynaha loo fasiraya waxaas waa waxa naloo caynayo, adduunka nalooga caayayo, nalooga fadeexaynayo. Waa ceeba annaga leenahay wey. Wuxuu ku leeyahay, aniga ina adeerkay maxaa diidaa inaan keeno? Meel kasta ina adeerkayaan gelinayo yiri, haddii kursiga la ii dhiibu yiri. Ninka noocaasa waxaa la rabaa inaa Baydhabo la geeyo. Ka warrama marka, maxaad faa'iideen Robow Abuumansuurow, Aadan Madoobow, maxaan ku idhahdaa, Xasan Eelaay mu aha magaciisi? Maxaad faa'iide? Maxaad faa'iideen? Waa adinka, maxaan ku idhahdaa, eryey ninkii deegaanka u dhashay ee idin maamulaya ee walaalkiin ahaa. Intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaystay dhihi jirta hooyaday. Cadow intuu cuni lahaa, cid kale intay cuni lahayd, cadkan walaalka ha ii cuno, isagaa meel iga geynayn wax, isagaa un kolley Baydhabo gelinaya ma ahane. Habababababa, nin aan deegaanka u dhalanaa laguu keensaday Irir Samaala ah. Haye, maxaa faa'iideen? Waxba, wax aa faa'iideen male. Xasan Sheekh mandate-kuu ka dhammaaday, bishan ugu egyahay, wax u haray malaha. Dastuurkii wuu farataystay, dastuurkii Soomaali oo dhan ay wada lahayd isagaa la weydiiya. Haddana xilligii hore oo dhan wuxuu ku jiray wax xadis, wax dhac, waxbuu guranayay. Markii ugu dambeysa, bilihii ugu dambeeyay ayuu bilaabay inuu dastuurtiigana bedelo. Hadda iyadoo baryo u harsan yihiinna uu Baydhabo ku duulo. Bal ka warrama, dastuurkiiuu bedelay, wuxuu ku duulay, maxaa la dhahaa, iisheg, Jubbaland. Dastuurkii markuu bedeshay wuxuu ku duulay Baydhabo, laakiin yaa dastuurka la bedelay weye? Lafta Gareen isagaa dastuurka la bedelay, isagaa raalli ka ahaa. Maamul goboleedadii raacsanaa Xasan Sheekh ayuu ku jiray Lafta Gareen. Run ha laysku sheego Soomaaliye, nimaan run sheegin waxaa la yidhi been baa u qarsoon. Soomaalidu run ma jecla, waa necab yihiin runta, lama tuso, ma dhagaysan karaan, ma u adkaysan karaan. Waa dad jiran intooda badan. Dad wanaagsan way jiraan, laakiin dadka jiran baa ugu badan, runta aan ogolayn, raba dhiiriga inay ku dhex jiraan iyo qaansiirka dhiiqadiisa, musqulaha bulaacadaha inay dhex fadhiyaanay rabaan, inay ka kacaan ma rabaan, inay ninkooda xun runta u sheegaan ma rabaan. Iyagaa ogol gumaysiga Soomaalida, ayagaa raba. Nin xun baa qabiil dartiis ku gumaysanaya. Uma jeedaan, indho ma laha, qalbad ma laha, qalbadaa madow, maskaxdaa eber ah. Ninkaas bes qabiil kale ah ayay caabudayaan oo waxbana u tarayn. Maanta wax uu taray ma jirto. Qabriyadii ayuu kala soo baxay. Dumarkii, hooyadii Soomaaliyeed uu dhahay, aniga maxaa iga galay? Yaa minay dabaqayga xaa ooga jiro hooyada Soomaaliyeed? Waa waxaas waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne, waa, maxaan ku dhahay, khayru mas'uul, waa khayru mas'uul weye. Waxaas mas'uul lama dhihi karo, waa khayru mas'uul. Mas'uul ma ah, nin Ilaahay ka baqaayo ma ah, xil ma yaqaan, dowladnimo ma yaqaano, waxa la bililqaystuu yaqaanaa. Xaan cunaa, xaan laqaa, weel dabada ka duleela wey. Wax deeqaaya ma leh. Keen, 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 anay ugu fiican yihiin, qaado, qaado. Cagafuu ku qaadaya waayeel, waayeel ooyaya oo suuxsan oo askar xayawaaniin ah uu soo diray oo caqli badan aan lahayn oo, maxaan ku iraahdaa, aan wadaniyiin ahayn.
Ee qabyaalad lagu keenay, ee qabyaalad lagu soo qoray, ee qabyaalad lagu, maxaan ku dhaha, maskaxdu madowda, qulubta madowdahay, oo brainwash lagu soo sameeyey, nothing jaahil ah ayaa oday waayeel ah, aabbahood leeg ama awowgood leeg ay garaacayaan ilaa uu ka suuxo. Markaasaa sidii qashinka cagaf lagu qaado, afka hore cagafta lagu qaado. It's not fair, wallaahi bilaa, xaq daraa jirto, xaq ma aha taas. Xasan Sheekh Maxamuud dad masaakiin ah oo barakacayaal ah oo gaajo darteed xataa gobollada uga yimi oo caasimadda isugu soo ururay, hareeraha magaalada Muqdisho ka yimi, oo guri la-aan ah, oo maxaan ku idhahdaa, hantidii guud, maxaa la dhahaa, dhulkii hantidii guud iska degay oo jaqafyo iyo ka dhista buulal ayuu cagafka geliyey. Dee shaqadiis maa hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Dabaqaygu dhahay, afartayda dabaq aan dhistay waa kii dhahay. Ma kala jeclo, he doesn't care. Kuleel iyo qabow kuma hayso, cold and hot wax ay ku haysa ma jirto. Ma kala jeclo, wax uu kala jecel yahay ma laha. Wuxuu arkaa xayawaanaad, qashin buu u arkaa, because qabiilay ku difaacayaan. Stupidin uu arkay inay yihiin. Marka stupidka yaa waxaa waa stupid kale hadduu helo waa bes too stupid wey. Xasanna hadduu caqli leeyahay, nin fiican yahay, Ilaahay buu uga cabsan lahaa kursigaas uu ku fadhiyo, xilkaas uu hayo. Ilaahay dartiis ayuu ummadda Ilaahay ka cabsan lahaa. Yaa Shariif ba waa nin Abgaal aan wax ka sheego, nin xishooduu ahaa, nin diin buu lahaa, nin diin celis. Ninkan waxaa laleeyahay xaraku ka tirsan yahay, waa diinuu leeyahay. Waa been, wax uu leeyahay ma jirto. Damu Jadiid weeye, Damu Jadiid waa tuugo. Marka haddayba Xasan uu ku jiro oo saas ay culumanimo ku sheeganayaan, dhiigga cusbaa bay dheheen. Intay nooga keeneen dhiiggan cusub? Waa yaab, wallaahi bilaah. Tuuganimadii cusbayd wey, dhiigga cusbaa malaha laga wada. Shariif ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dad reer Somalilandan aqaanaa oo taageersanaa waagii maxaakiimta. Waxaan aqaanaa dad reer Puntland oo taageersanaa. Dad badan ayaa taageersanaa Shariif. Shariif nin qaboob u ahaa, sidaan ma ahayn, boobkan iyo tuuganimadan ma aqoon. Waa laba nino oo ilmo adeer ah, ma kala jecla aniga, way ii siman yihiin, waa dad Soomaaliyeed wey. Laakiin Xasan Soomaali oo kale uma dhaqmaayo, dhiig Soomaaliyeed ma laha, meesha laga keena ma aqaan aniga. Dadka uma naxayo Soomaaliyeed. Hadduu Soomaaliya dadku u naxilaa, waxaa aniga dareemaya muu dareemi kari waaye? Waxaa aniga dareemaya muu dareemi kari waaye Xasan Sheekh Maxamuud? No, ma dareemi kari waaye. Mas-uuliyadda saaran miyuu dareemi kari waaye? I don't know. I don't know what's wrong. Anyway, ninkan waxaa weeye Baydhabo oo nabada ayuu ku duulay, uu burburiyey maamulkeedu, khalaas. Laakiin Lafta Gareen isagaa halkaa isdhigay, halkaas isagaa isdhigay. Lax walba waxaa la yidhi shilalkii ay isdhigtaa lagu qala. Lafta Gareen meesha lagu gowracay isagaa isdhigay. Waay uu doorasho qabsan waay? Ha qabsan maxaa loo yiri? Lacag itankii lacag uu qaata. Dadka qaar saasay tuhunsan yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihin Lafta Gareen nin ragu ahaa, horta nin codkar ah wuu ahaa, laakiin waxa u qarsoon ma naqaano. Siduu u ogolaaday inuusan doorasho qabsanin? How possible? Siduu ku aqbalay inuusan doorasho qabsan? Maanta mandate-kaagiyaa dhammaaday, ka tag meesha lama dheheen. Markuu doorasho damcay inuu qabsado, wuxuu ka ogolaaday Xasan inuusan doorasho qabsan. Marka muxuu ku siiyey wey? Who knows wuxuu ku siiyey? Wuuna ku taageersanaa markii dastuurka Soomaaliya oo dhan la bedelay, raalli iyo baru ahaa isaga, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, intaba raalli iyo nus bay ahaayeen, way ku raacsanayeen. Marka wixii la siiyaba ma naqaan. Wax inay isla ogaayeen inuu magaalada ka baxo, we don't know.
Ma naqaano. Dadka reer Baydhabo in loo soo shaxay lama oga. Dadka Soomaaliyeed inay usoo shaxeen xataa Aadan Madoobe, Robow Abu Mansuur, Xasan Eelaay, all reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo madaxdooda Xasanay la socdaan. Lafta Gareen isagana awal wuu la socday, dastuurka wax kala bedelay. Marka ummadda Soomaalida filin loo dhigaya, I think, I'm not sure, but I think, waxaan u malaynayaa marka, ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa saas caqligayga marka aan fakero ya, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa, maxaan ku idhahdaa, loo soo shiray. Ayagaa loo soo shiray, waxbay isla wadaan. Kuraasaa loo ballan qaadaa laleeyahay in, maxaan ku looga kiciyo Lafta Gareen oo ay ku fariistaan kuwaan. Nin walba marka kursiga ma afar kursiba? Waa yaabe, hal kursi weeye waxa Lafta Gareen uu ka kacayo, laga kacsaday waa hal kursiye. Roobow keli, Roobowna waa socdaa, ma deeqaa? Oo maxaan ku rahaa, kii ma deeqaa? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, kii ugu xumaa adduunka ee yes manka ahaa, Aadan Madoobe, yes manki, maxaan ku idhahdaa, gow dilaalkii ummadda kale dilaalay, ma deeqaa kursiga? Marka Xasan Eelaay, kulli afar wey, afartooda ma deeqaa kursigaas? Waa hal kursiye. Waxa Qoorqoor ka kacay in adeerkood waa hal kursi, ma wada deeqaa marka? No, I don't know. Marka say u fekerayaan dadkan madaxda reer Koonfur Galbeed waa lagu khasaaray, khasaara ee odayaasha reer Koonfur Galbeed. Aniga waxaan leeyahay ha kacaan, ha hadlaan, nabaddarada ka jirto Baydhabo iyo Buurhakaba iyo dadkooda ha xasiliyaan. Wake up, kaca reer Baydhabo, reer Buurhakabo, Raxan Weyn, kaca. Odayaashiina ha kacaan, odayaasho kaca. Dadkiina dhibaatada loo keenay, ammaan darada loo keenay, Xamar looga soo minguuriye. Xamar waa nabad ah laleeyahay, Baydhabo nabaddaraa la keenay. Kawar, Xamaraa nabad ah laleeyahay, Baydhabana nabaddaraa la keenay. Ani mare malihi Xamar nabaddarra ha ahaato. No, I'm not say like that. Ba maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baydhabo nabaddarro in la keeno, it's not fair. Xaq ma ah nabaddarro in la keeno Baydhabo, xaq ma ah oo ciidamo lagu soo guro, ciidamo la duldhigo, dadkii maamulkii laga burburiyo. No, xaq ma ah. Odayaasha marka waxaan leeyahay, Digil iyo Mirif kulligood, odayaasha Raxan Weyn, ool ha isu tagaan, ha tashadaan, ha tashadaan. Dhul baa ka maqan, Shabeellada Hoosaa ka maqan. Baydhabadii xumeyd ee ay haysteenna waa looga daba yimi, ninaa loo keensaday. Marka talo adinka idin jirta, talo adaa ku noolaa yidhi, iyadu kuguma noola. Marka waa inaad tashataan, waa inaad dhulkiina nabad ka dhigataan, waa inaad wada hadashaan, waa inaa, maxaan ku idhahdaa, maamulada kaloo kale noqotaan. Xasan, maxaa la dhahaa, kuma duulin, iisheg, kuma duulin, maxaa la dhahaa, iisheg magaceedii. Bal fiir meeshaas waxa ka socda, ilaah baa idinku dhaarshee. 2 plus 2 meeqa waay? Aday kuu taallaa intay tahay, isku darso wax. Galmudug kuma duulin, Hirshabeelle kuma duulin Xasan. 2 plus 2 aday kuu taallaa. Marka anyway, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta, waqti uma harin, waqtigiis bishaanay ku eg tahay. Wuu ka dhacayaa sharciga uu ku joogo meesha mandate-ka. Boobsiisu wadaa, ummadduu boobsiinayaa. Xilligii hore oo dhanna waxba ma uusan qaban, mana taabanin. Waxbuu boobayey, wuu hub urursanaya, hubka Turkigu sugaaya loo keenaayo, hubkii soo maray, maxaa la dhahaa, isheg, Puntland oo Turkiga ay ku doodayeen, hubkaas ayuu sugayay Xasan, hubkii ummadda Soomaaliyeed ku weeraraya. Xasan waa warlords, warlordkii Muqdisho joogay exactly waa same shit Xasan iyo kuwaas. Waayo isagoo madaxweynihii Soomaaliya ayuu wuxuu ku duulayaa, Magaalo isaga taabacsanayd, isaga raacsanayd, gobol isaga raacsanaa oo taageersanaa, nin isaga taageersanaa, yaa Lafta Gareen isagu taageersanaa, isagu dastuurkii la burburinayay Soomaaliya uu mid cusub uu qoranayo uu ku raacsanaa. Bal ka waran markaasuu maanta intuu ka degay hoobiye kuma rabna way ka dhigan tahay, kuma baahnina laga wadaa, kuma rabnay ka wadaa, we don't need it wey. Waxaa lagu rida hoobiyaa maanta lala dhacay diyaaradda markuu saa uga soo degaa hoobiye lala dhacay. Isagana waa igu sawir, igu sawir, ma maqli jirto igu sawir. Waxaa weeye isagoo qoslaaya. War ninkan dhiiggiis arano dhiig ku jiraan garan la'ah. Qaansiir maa u dhuuntay? Waxaa layidhi dadka qaansiirka cuna waxaa wala wax ka dhiig badan mala gaaladan, qaansiirkana waa cunaani. Yaa arano ninkan waxa dhiigga ka qaaday, wuuba qoslaaya. Baydhaba oo dadkii lagu bililaqaysanaya oo dad ku dhinteen oo dad isku laayeen, isaga madaxiisa isaga burburiye, maxaan ku idhahdaa, isha ilmo gabdha lagu kufsaday, ayuu qoslayaa markuu soo degayo. Ka war, sidee u qosli karaa? Anaa qabsaduu leeyahay, like anaa qabsaday. Fiiri, warlords wey, waa jamhad weye, anaa qabsaday wey Baydhabo oo cad weeye. Dee qofkii caqli lagu fahmi karaa. Waxaa iigu daran laba nin oo Daarood ah oo Kablalax ah oo midna Ogaadeen yahay. Yes maankii waa iska taqaanaan, Xamse Cabdi Barre waa iska taqaanaan, ra-iisul wasaare Xasan Sheekh la shaqaynayay. Xasan Sheekh nin kastoo isdagaali jireen, because Xasan Sheekh nin kulul, nin dhiig leh, nin damiir leh, nin damqanaya, nin maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, wax isku falaya lama shaqayn karo. Xamse oo yes man ah, habad ah, iska daba socda Xasan Sheekh ayaa la shaqaynaya oo waqtigii la dhammaystayba. Kiibaa Baydhabo nin usoo magacaaw la yiri, nin buu u keensada, magacaawi buu yiri, adiga ha lagugu sawiree. Raxaweyn iyo marka halkaa wuxuu isaga dirayaa Daaroodkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fahmi kartiin Soomaaliya, fahma. Wuxuu isku dirayaa Daaroodkii iyo wuxuu isku dirayaa Raxanweyntii, calashaan ra-iisul wasaaraha ayaa idiin magacaabay ninkan Irir Samaale, aniga idiinma soo magacaabin wey. Daaha dabadiisuna ka maamulaya. Xamse muxuu ogyahay? Daaha dabadiisu ka maamulaya, isagaa keenay ninkan Jibriil ee Garaha ah. Laakiin kanaa la yiri ha lagugu sawiro ninkan dhaadhaayahana la yiri ha lagugu sawiro Xamse. Okay, kii kale ee Majeerteenna yaa maxaan ku irahdaa, ina Diyaano waxaa la yiri hadal baa la yiri, waxaa loo soo dhiibay khudbad, waxaa la yiri cadowgii baan ka kicinay dheh. War cadowgaa laga kicinaya Baydhabo? Lafta Gareen sootuu Xasan la shaqaysanaya yesterday, sootuu la burburinayay dastuurka ummadda Soomaaliyeed, sootuu la qoraayay midka cusub oo Xasan shaatiga uu raalliga ka ahaa. Goormuu cadow noqday? Yaa goorma cadowgii ina Diyaaniyaa loo soo dhiibay? Haa, cadowgii baa meeshaan ka kicinay. Cadowgee laga kiciyey? Dad Soomaaliyeed dhulkoodii deegaankoodii jooga, maamul jiray, miyaa cadow ah? Kii shalay idinla shaqaynayay miyaa cadow noqday? How possible? War dadka maxaa qaldan? Soomaaliya maxaa qaldan? Maxaa naga si ah Soomaali haddaan nahay? Soomaali caqligood waaba lagu ciyaarayaaba. Soomaalida ayagaba stupid ahba, wallaahi alcadiim. Soomaalida ayaga halkaa isdhigay, ayaga halkaa isdhigay. Sanamkan ee caabudaan Ilaahay, war Ilaahay saa uma caabudaan Soomaalida, say qabyaalada u caabudaan. Ninkaas maxaan ku rahdaa, waxay ku raacayaan qabiil. Ku kastoo xun qabiila lagu raacaya, isaga keligiis ma. All, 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 all.
Nin wax kuu taraaya, nin wax kuu qabanaya oo dee Soomaali u siman tahay. Marka wax kuu qabanaya, wax kuu taraaya aan leeyahay, Soomaali oo dhan wax u qabanaya ayaan ka wadaa. Xitaa tolkiis waxba uma qabto Xasan. Xasan Sheekh tolkiis bay ahaayeen kuwuu ka barakicinayey, buulasha ka duminayey, cagafta uu ku qaadayay tolkiisay ahaayeen. Xasan tol ma kala jeclo. Meesha wiilkiisu usoo wadaa, wiilkiisu askariga ka dhiga. Gooruu tababar askari qaata kaala sheeg, gooruu askari qorta kaala sheeg. Tuutaa loo soo geliy, qori baa loo dhiibay, iwaardiya baa li, lacagna waa loo qoray. Ha ka war gabadhiisina halkaas hololobinaysa, hololobey, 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 hololobey. Xaqa ummadda Soomaaliyeed walla cudur baa ka qaadaysaan, cudur xun ayaa ka qaadaysaan. Subxaan Allah, Ilaahay nama saara xaq islaameed, nama cunsi jirkeen xaaraan. Ilaah ha ku beerin yaa Rabbi intaa cunno. Ilaah ummadda ishooda naga ha yaa Rabbi, ummadda ishooda iyo idinku dhicin. Ilaahay ka baqa, xilkan Ilaahay ha looga baqo. Xasan Sheekhna waqtigiisu wuu dhammaaday. Inaad ka haybaysataan waaba khaladba. Reer Baydhabo khalad wey, waa liidnimo. Hush iska dhaha. Xasan wax u haray ma laha, mandate ma haysto Xasan. Wallaahi wax yar beryaa u haray mandatekiisi, one, two, three, beryaa u haray. Waraan ii salaamayaa, videogu waan ku dheereeyey. Waxaan idin leeyahay share dhaha oo subscribe saara, thumb up dhaha oo Soomaali baa tihiine. Wallaahi bilah, Soomaali yaa runta waa necab yihiin, runta waa necab yihiin. Haddaaba soo hadal qaado nin qabiilkooda ah, waxaa weeye subscribe iyo thumb up iyo share iyo wax aa ka helaysid ma laha, meel ay gaarsiinayaan ma laha. Way xanaaqayaanba, waa dudayaan, because sanabkii qabiilkay caabudayeen ayaa taabatay iyo ninkii ay isaga laftirkiisa caabudayeen oo ayaga dhan iska daba joogeen oo sidii lo-di u maalaya, sidii xoolih neef irmaanoo kale u maalaya. Qabuurihiibuu kala soo baxay, buulashiibuu ka dumiyey, kulligood waa ooyayeen. Wuxuu ka wada xoogay, maxaan ku rahaa, dhul sabrlagooyin Talyaani ah, waagii Talyaaniga, gumaystihii xumaa Talyaaniga uu joogay iyo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Siyaad Barre, sabrlagooyinka ahaa xataa dad haysta ayuu xataa ka xoogaya dhulkooda. Ka waran, ka warama, canshuurtoodu gurtaa, haddana wuxuu ugu qabta malaha, wax uu sameeye maleh, nothing, zero zero. Wax uu ka tegay Xasan malaha oo Ilaahay abuurta, wallahi alcadiim. Haddana waa daba joogaan, waa daba joogaan. Afarta tuugada uu wax siiye haba daba joogta hadday rabtee. Ilaa af wax cune xishoobaa la yiriye. Walaa nin baa nin raga ahaa, iska daa, ninkaas baa Abgaal u ahaaye. Yaa Sheekh Shariif baa Abgaalu ku jiraa. Ninkan weeye ninka xun, ninkan Xasana weeye Abgaal ninka ugu xun. Iyo Cali Geedi oo hadda la ogaaday inuu nin xun yahay, Cali Geedi oo Xasan ku taageersan, iyo mid brofesor sheegto, brofesor xaal qaado. Alla, brofesor anaa xaal siiye. Caqli xumada, caqli yaraanta, ilmo saqiir ah u ka caqli liitaa kaas. Zero zero wey. Ma cayno dadku, maxaan ku dhahdaa, ha saaraan miisaan dadka hadalladiisa, miisaan ha saaraan. Kaas waa zero. Iyo mid sheekh sheeganaya, diin sheeganaya oo qabyaaladu lafaha ka jijabisay, wajiis intaasa daba joogta oo af wax cuna xusheeyo, wax ka cuna, isaga ka daba luflufto, daba socda oo yasman u ah, ilaa waxbay ka cunaanin. Intaasa Abgaal daba joogto iyo caruurtiisa, ilmihiisa. Ninkan ma kala jecla dad kale. Aawo dadkii kale? No, ma leh, ma jiraan, ma jiraan. Dhulkiisa Muqdisho kaliya ma ah, hadduuba Abgaalnimo xataa ku joogo, inkastuusan isaga Muqdisho u dhalanba, Abgaalka Muqdisho u dhasha aan u ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud Galgaduudu ka soo jeedaa.
Marka laakiin waxaa weeye dadkaas gaajaa dilayso, gaajo ayaa dilaysa dadka halkaa degan. Meesha uu ka yimi Galgaduud, xaafadiisi gaajaa dilaysa, asalka uu ka yimi. Hiiraanna hooyadiis baa ka timi. Reer Hiiraanna wuxuu u qabtay malaha, wax uu yeelo ma ahane. Maxaa kuu soo haray? Yaa maxaan ku rahdaa? Jeelle, Jeelle alla haddaan soo xustay. Jeelle wuxuu yidhi lacag cunis waayo uu yidhi. I like it, Jeelle, I like it. Runtii waa aftahan, waa nin caqli leh, waa nin damiir leh. Runtii lacag waa cunus yiri, codkana waa mayuu yiri, ugu ridi maa yiri codka, lacagtana waa ka cunaayu yiri. Maxaa jira? Bal ma saasay garan waayeen? Saas miyay garan waayeen Raxan Weyn? Ma saasay garan waayeen Digil iyo Mirif? Ma saasay garan waayeen siyaasiyiinta Raxan Weyn, Robow Abu Masuur iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dilaalkii aan waxba deeqin sida Xasan Tuuway, kas kan ugu daran wey. Ma saasay garan waayeen lacag waa cunis Xasan Eela iyo taas may garan waayeen lacag waa cunis, laakiin dhulka yaga waa lama taabtaan? Miyay garan waayeen? Waraan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Ma rabaan in meel la gaarsiiyo dadkaani, gaarsiiya meel inti ay qusayso, hadalkayga uu quseeyo gaarsiiya. Haddaa meel gaarsiiya intiinas.